Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qarax xoogan oo hadda ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi uu geystay ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya Godka Jilacow waxa ay ku waramayaan in qarax lagu beegsaday ilinka hore ee laga galo Godka Jilacow, halkaasi oo talis u ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ku dhammaadeen ilaaladii ilinka hore ee laga galo xarunta Jilacow, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in rag watay gaari kale oo Cabdibilaa oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen xarunta Jilacow, islamarkaana hadda ay halkaasi ku dagaalamayaan ciidamada taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidamada Al-Shabaab ka tirsan. Rasaasta ayaa la tilmaamayaa in si weyn looga maqlayo qeybo badan oo ka mid ah aagga markaasi uu ku yaala Godka Jilacow. Dadka deegaanku waxay soo waranayaan in dhawaqa rasaastu uu xoogan yahay, islamarkaana si darandoori ay uga dhacayso gudaha xarunta Jilacow, waxaana ku dagaalamaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo NISA ah iyo sidoo kale koox Al-Shabaab ka tirsan oo iyagu hubaysan, islamarkaana weerar qaraxyo ku bilowday ku galay gudaha xarunta Jilacow oo iyadu markaasi lagu xiro saraakiisha markaasi Al-Shabaab ka tirsan oo markaasi halkaasi lagu hayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa, islamarkaana ay tilmaamayaan warar hoose oo la helayo oo aanan la xaqiijin karaynin, in maxaabiis ku sugnayd halkaasi ay la baxeen dadka halkaasi weerarka ku qaaday, islamarkaana laga sii daayay xabsigu. Maanta ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in ilaa iyo 52 checkpoint oo markaasi ay yaaleen dhagaxaan laga qaaday, islamarkaana laysu furay guud ahaanba isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana ka mid ah goobaha la furay ilinka laga galo Jilacow iyo sidoo kale madaxtooyada, waana tallaabo markaasi halis abuuri karta oo ay markaasi maamulka gobolka Banaadir iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay u bareereen maanta. Isla maantadanna waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta la furay ee ilinka laga galo taliska hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee Godka Jilacow, weerar markaasi ay geysteen Al-Shabaab, islamarkaana gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu qarxiyey ilinka hore ee laga galo xarunta Jilacow. Waxaana xigtay rag hubaysan oo iyaguna markaasi gudaha u daatay, islamarkaana hadda waxaa la tilmaamaya in weerarkaasi weli uu ka soconaya, islamarkaana weli aan lasoo afmeerin. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysanayaan. Qaybo badan oo ka mid ah taliska ayaa la tilmaamayaa inay ku gaaf wareegayaan raggan, islamarkaana waxaa wararka la helayo ay tilmaamayaan ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa Gaashaan, in ay iyagu markaasi ka dabagaleen raggaasi, islamarkaana ay toogasho ku wadaan qaybo badan oo ka mid ah taliska. Ayaana la tilmaamaya in rasaas goosgoosa laga maqlayo. Dadka deegaanka ayaana soo waranaya in rasaastu ay gudaha u soo galaysa guryaha ay degan yihiin, islamarkaana dhawaqa hub culus oo markaas ay isu adeegsanayaan dhinacyada iyo bambaanooyin garbaha laga tuuro iyaguna halkaasi laga maqlayo dhawaqoodu. Xiisadu waxaa la tilmaamayaa inay culus tahay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana si weyn cabsi xoogan ay uga muujinayaan dadka oo dorosa arrimaha amniga, islamarkaana falanqeeya in xiritaanka wadooyinka waxyaabo badan looga baaqsan jiray haddu ay tahay wado cusub oo dowladdu ku furantay, islamarkaana gaadiidka barkontarooladii markaasi lagu hakin jiray guud ahaanba la qaaday, ay abuuri karta halis xoogan oo amni, islamarkaana ay geli karto magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale hubka duradooriga u dhaca ee laga maqlayo ilinka iyo gudahaba taliska hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaana la tilmaamaya in marba markii kasii dambeysa ay xaaladu sii xoogeysanaysa. Cabsi xoogan ayayna muujinayaan dadka deegaanka ka gadaal wixii halkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Muddooyinka ugu dambeeyeyba magaalada waxa ay martigelinaysa amni iyo xasilooni xoogan, mana jirin wax qaraxa oo ka dhacaya ka gadaal wadooyinka oo dib loo furay maanta oo qaraxyadu ay dib u bilowdeen.
Hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan gudaha caasimada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka digayey in la furo wadooyinkaasi, waxaana sidoo kale ay ka digayeen in qaraxyo abaabulan ay ka dhacaan gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in hadda tallaabooyinkaasi ay soo baxeen, halkii ugu markaasi ahayd goobtii laga ilaalin lahaa amniga qaranka ay markaasi Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, islamarkaana hadda dhawaqa rasaas xoogan halkaasi laga maqlayo. Wararkeena iyo wixii kusoo kordha ayaan halkan idinkugu baahin doonaa oo aan idinkula soo wadaagi doonaa hadduu Eebaha raalli.